Xeebaha dalkan Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray markabka dagaalka Mareykanka ee diyaaradaha xambaara ee loo yaqaano USS Hershel Woody, sida uu shaaciyay taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM. Markabkan ayaa waxa uu yimid xeebaha dalka Soomaaliya sidii uga qayb qaadan lahaa howlgalka gudaha Soomaaliya looga daadguranayo ciidanka Mareykanka, islamarkaana waxaa saaran ciidamo badan oo ah kuwa badda. Sidoo kale markabkaasi ayaa waxaa saaran diyaarada nuuca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterska iyo diyaaradaha xamuulka qaada, iyagoona ka qayb qaadan doona howlgalka dalka ay uga baxayaan ciidamada Mareykanka. Wararka ayaa intaas waxa ay kusii darayaan in ciidanka Mareykanka ay saacadihii lasoo dhaafay bilaabeen inay isaga baxaan saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la arkayo diyaarado joog hoose ku socda. Madaxweynaha laga guuleystay ee dalka Mareykanka doorashadii ka dhacday, Donald Trump, ayaa dhowaan amar ku bixiyey in gudaha Soomaaliya laga saaro ciidamada Mareykanka ka jooga, kuwaasi oo gaaraya 700 oo askari, iyagoo ka qayb qaatay howlgallo ka dhacay gudaha dalkan Soomaaliya.